Gaar ahaan kuwooda markaa ku foogan arrimaha siyaasadda dalka. Labadiinaba si wada jira usoo dhawaada marka hore. Waa tahay, waxaan ku bilaabi doonaa Abuukar, adigan kugu bilaabi doonaa. Dalka waxaa ka bilowday dhallinyaraa waxaa ka bilowday doorashaa ka bilaabatay. Dowr fiican ayaa la islahaa waxa ay ka qaadan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed doorashooyinkan. Filitaankii hore markii ay doorashada bilowtay waxbaa isbedelay oo doorkii dhalinyarada waxaad moodaa inuu meesha ka baxay. Arrimahaas bal ka hor, maxaad kala socotaa?
Aada umahadsan tahay weriye Daahiye, adiga iyo saaxiibkay Cabdulaahi Xuseen Ibraahim oo maanta igala qayb qaadanayo kulankan dhalinyarada oo doodda ay ku saabsan tahay doorashooyinka. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Doorashadan waa doorasho dadban, sida la rabayna u socotaa, sidaasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Doorkii dhalinyarada marka la fiiriyo marka?
Hadda doorkii dhalinyarada way socotaa, doorashooyinkuna way socdaan, dhalinyaraduna doorashooyinku waa ka qayb qaatooyaan. Waxa soo baxayna waa dhalinyaro hadda badana, 70% waa dhalinyaro.
Marka waxaad leedahay kaalin muuqdo ayay ku leeyihiin doorashooyinkan socda dhalinyarta Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa gartay. Cabdulaahi, waad maqlaysaa saaxiibka Abuukar, waxa uu leeyahay doorashooyinka bilowday door muuqdo oo ay dadka Soomaaliyeed u jeedaan iyay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin.
Tahi, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkay Abuukar Bunka. Doorashada ka socoto dalkeena, marka loo eego doorka ay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aada u liita. Waxaan dhihi karnaa boqolkiiba wax aada u yar ayay ka qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed door sidii laga filinayo dowladda oo hogaaminaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay ka qaadan karaan dhalinyarada door wanaagsan, wuxuu geliyay mugdi aada u fara badan. Marka loo eego doorashada siday u socoto iyo dhalinyarada doorka ay ka qaadan karaan, aad ay u kala fog tahay. Doorashadu waxay ku bilaabatay mid u muuqato ganacsadeen siyaasadeed oo aan dhalinyarada ka qayb qaadan karin. Marka loo eego awoodaha ishaya siyaasadda iyo dhalinyarada musharaxiinta ah iyo lacagaha ku baxaya faraha badan siyaasadda ee abuurtay dowladda. Doorashada maysan abuurin lacagta, ee waxaa lacagta abuuray faraha badan dowladda hadda jirto. Marka su-aashaada waxaan uga jawaabayaa totally mugdi weyn, mugdi fara badan ayaa ku jiro inay door ka qaataan dhalinyarada doorashada.
Waa tahay. Abuukar, waxaad sheegtay in dowr muuqdo ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka qarashaadka oo kale, sida hadda uu ka dhawaajiyey Cabdulaahi oo cabashooyinkii dhalinyarada ka mid ahayd, marka laga yimaado musharax hadduu doono da'diisa ha yaraato, laakiin urur ama koox ay si gaara u wadato mooyaane, dhalinyaro si caadi ah isku sharaxayso oo ka qayb galaysa makuu muuqdaan adiga hadda doorashooyinka hadda inta hadda kuraasta la doortay iyo kuwa dhimaba?
Dahayow, aad umahadsan tahay. Taas waa su-aal muhiim ah. Dhalinyaradu horeyna u sheegay, dhaqaalo way haystaan. Dhaqaaluhuna dhaqaalo banaanka yaala maahan oo qofku markuu dhaqaalo haysto banaanka kuma soo baxsho. Dhalinyaradu dhaqaalo way haystaan, ama ha laga taageero dhan dowladeed, ama ha laga taageero dadka mucaaradka ah banaanka jooga ee kursiga u doodayo. Kolley qaabkiiba loo soo saaro lacagna wax ma tartee, waxaa wax taro in wadankan loo shaqeeyo. Hadda dhalinyaraduna waa dareemi kartaa.
So marka taa laftirkeeda soo caqabad maaha marka dhanka dhaqaalaha?
Dhaqaaluhu waa imaanaysaa, dhaqaalo waa qasab inuu imaanaya. Dhaqaalo doorasha la aadaa, doorashaduna dhaqaalo rabiyaa. Dhaqaalo waa dareemi kartaa markii maanta.
Laakiin dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa ee wax soo bartay ee lahaa aqoontiina iyo maskaxdiina dalka geliya, waxaad moodaa fursadaha jiri kara in ay dhaqaalo la'aan aysan markaa u saamaxayn inay ka qayb qaataan. Tusaale, musharaxiinta lacag fara badanaa laga qaadaa. Lacagahaas marka laga yimaado laftirkeed campaignka waxaa ku baxaya lacag fara badan. Marka sidee isleedahay marka qof dhalinyaro ah oo jaamacad ka yimi, wax soo bartay oo dalka dib ugu soo laabto lahaa aqoontii iyo juhdigii lagu soo geliyay dalka sii geli, sidee fursadaasi qofka dhalinyarada ah usoo bandhigi karaa mar haddii la yidhi intaanu lacag laga raa, isaguna uusan hayn wixii lacaga?
Cabdullaahi, doorashada waa doorasho dadban. Doorashada doorasho qof iyo cod ma ahan. Inta doorasho qof iyo cod laga gaarayo ee dowladda lagu
Midda dadban maxaa diiday inay dhalinyarada ka qayb qaataan?
Midda dadban haddii dhaqaalaha lagu bixina, meesha dhaqaalaha imaanayso, rabitaanku wuxuu ka baxaa dirshaduu ka baxaa. Meesha dhaqaalaha imaanayo, meeshana dhaqaale inuu yimaadana waa qasab.
Waayo dhaqaaluhu waxaa waaye waxay ku laabanaysaa dowladday ku laabanay, dowlad dalkana lagu dhisaa moogay. Dhaqaaluhu maahan dhaqaale inta la iska aruursado banaanka loo qaadayo.
Waa tahay, hay.
Walaalkii Ibraahim Abuukar Bunka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada abuse man lagu sameeyey oo maskaxdooda la bedelay. Doorashada dadban haddii wadadii processkii loogu talagalay ee Soomaali ku heshiisay loo maro, waxay noqonaysaa doorasho sax ah. Haddii loo marin waddo khaldan loo marana, waxay noqonaysaa doorasho dadban oo sidii lagu heshiin aan loo marin. Abuukar iyo dhalinyarada la mid ah hadda musharaxiinta ay dowladda ay wadato, sida hadda uu sheegaya asiga, waxay ka mid yihiin dhalinyarada aan fahamsanayn waaqaca dalka ka jira. Dalkan wuxuu ka soo baxay burbur aad u fara badan. Wax bedeli karan waa dhalinyaro. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiis Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Dad ayagu nimco iyo nabad haysta ilaa Ilaahay kama bedelo ilaa ayaga isku diidaan mooyaane. Usama bin Zayd wuxuu ahay 18 jir, 100,000 ka badan ciidan oo hogaaminaya. Wuxuu ku hogaaminayay fikir asiga loo arkay inuu hogaamin karo, kartidiisii marka la arkay iyo aqoontiisii. Looma eegan da'diisii, laguma xirin lacag, laguma xirin hanti. Waxaa loo eegay kartidiisii, aqoontiisii inuu bedeli karo islaamka iyo dhammaan adduunka oo dhan inta ku nool.
Cabdulaahi, adigaa wata, laakiin haddii shuruudo lagu kala sarreyn karo ama xadid ay dadku ku kala sarreyn karaan haddaysan jirin, doorashada laftirkeedu suuqa Bakaaro noqon lahaa, soo lama oran lahaa?
Anagoo islaam aan ahnay dahiye, waxaan ku dhaqmaynana waa islaamnimo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ilaahay bini aadamkiisa uu u sameyn yahay. Haddii la dhahaa aan kala saren aan samayno sidii dowladdan ay wado, dowladdan waxyaabaha qaar ay samaynaysa marka loo eego, mararka qaar waxaa la dhihi karaa diinta lagu xadgudbay. Qof muslim ah oo mu'min ah oo dalkiisa jooga ayaa laha doorashadii ma gali karo. Oo ugu dambeysay Professor Jawaari oo ah qaamuuska dalka. Abuukar waxaa umalaynaya professorka warka ma hayo. Jawaari waxaa umalaynaya inuu lagu sheekeeyey in la dhaha Jawaari waxa ka jira male lagu sheekeeyey, dowladda ugu sheekeysay. Jawaari wuxuu ka mid yahay qaamuuska dalka. Haddii dalka isqabsadaan, ay dalka dastuurkiisa la isku qabsado, dadkii loogu laabala uu ka mid yahay, ayaa waxaa loo diiday warqadii musharaxnimada ah. Ii sheeg marka doorashada dhahi karna waa xalaal. Dadka qaar ay aaminsan yihiin.
Si guud, laakiin midda dhalinyarada markaan u imaano.
Midda dhalinyarada markaan u imaado, haddii dhalinyaradii hore aan kugu dhawaajiyey ee lacagtiisan bixi karin, waxay dhalinyaradii ku qasbanaadeen marka inay ololo siyaasadeed noqdaan. Qaarka oo fahamka siyaasadeed fahamsan iyo waaqaca dalka ka jiro, waxay diideen inay dowladdii rabtay in ay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed mugdi geliso inay raacaan ay diideen, because fikirkoodii wuxuu siiyey inay ayaga wax bedeli karaan ee ayaga waxba loo sheegi karin, waxba loo meeri karin. Dhalinyaradii sidaas ahayd maysan raacin dowladdu, way diideen. Waxay sameeyeen, maadaama ay awood dhaqaale lahayn, waxay aqoonteedii ku kaabeen. Marka inta awoodda dhaqaalaha haysato ee miiska tagi karto ay ku kaabeen, olole u bedeleen siyaasadooda.
Maxaa marka? Hay.
Anigu waxaan qabaa saaxiibkay Cabdullaahi hadal wuxuu tuuray oo leeyahay Abuukar Bunku wuxuu yidhi waxay wadato dowladda. Horta aniga dowladdii ma wadato. Dadkan oo Dadka inta badan waxay yidhahdaan qofti taageero hanaanka socdo.
Si guud laakiin.
Dadka inta badan waxay yidhahdaan qof qafibla dowladda wadato. Aniga horta dowladdii ma wadato. Meeshaan walaalkay Cabdullaahi waxaan meeshaan ugu sheegay horta inays wax dowlad lahay aysan ii wadan. Aniga musharaxaan ahay, waxaan u tartamayo waa kursi. Qofay wadato ma lahan. Kursigaan u tartamaya, kursigana beeshaan ka rabaa. Haddii laakiin oo haddii aan dhahno oo maanta aan dhahno waxaan aadaa doorasho oo doorashadii dowladdii aan taageero, ma dowladda ay wadato?
Marka dhalinyarada loo fiiriyo,
Waa maya. Sidoo kale wuxuu walaalkay ka dhawaajiyey gudoomiye Jawaari. Gudoomiye Jawaari waxaan rabaa inaan halka dhaho saaxiibkay sheeg saaxiibkay Cabdullaahi. Horta Jawaari waa sax, waa nin oo mutacalim ah ee loogu laabanayo wixii ka qaldoomay systemkan dastuurka ah. Waa dadkii ka soo shaqeeyay dastuurka, waa sax, waa ku ayidsana. Laakiin caddeemo ma u hayaa in Jawaari oo isheeg kursiga loo soo diiday? Jawaari aniga waan ognahay xaaladiisa, waa nin oday ah, waa nin waxa waaye wax badan soo qabtay, waa nin guddoomiye baarlamaan, madaxweyne labaad soo noqday, waa nin qiimo iyo sharaf noolah. Wuu baxay, wuxuu tegey sidaan ognahay Koonfur Galbeed, kursigiisii u aaday, wuxuu ka dhacay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen doorashadu shuqul kuma lahan. Doorashada waxaa shuqul ku leh guddiga doorashooyinka, Seed iyo waxaa loo sameeyey iyo federaal iyo waxaa loo sameeyey iyo guddi khilaafaad ah. Intaas horta budgetkaas horta ma maray, waa maya. Madaxweynaha la aaday, madaxweynaha waxaa la yidhi nin kursigiisa qaylinaya haddaad aragto labo ku qaylina. In kursigiisa uu ahay markuu ugu horeeyey kursigiisa qabiilkaas inay saddex kursi ay leeyihiin. Saddexda kursi waxaa macquula inay mid ay haween ay tahay. Inta badanna 25% haweenkaa iskale. Kursigaas kursi wareegsanayo waa waxaa macquula beeshaas saddexaad kursiga tii hadda soo haysa kan kale marka loo wareejiyo inay rabto ay diideyso, la leeyahay kursigeena anaga gabar ma ahan, oo lagu inkiraayo kursiga haweenka. Marka aniga waxaan aaminsanaa dadka qaylinayo inay yihiin dad jufadii soo diiday, qabiilka soo diiday, rabaana inay kursi xoog wax ku qaataan rabaan. Inta badan waxay yidhaaheen ay ku hadaaqaan dadka musharixiinta markay kursi soo waayaan, annaga kursigeena. Waxaa rabaa dadka mucaaradka ah inay horta mid iska saaraan. Kursigu isbeddelaa ku imaan karo, janjiyan ku imaanayo, dhallinyaraata u tartamayso, kursigu ma lahana hal qof. Beriga ninka kursiga soo waayey wuxuu ku leeyahay idaacaddu soo fariisanaa, social media u imaana, wuxuu ku leeyahay kursigeygii. Horta waxaan rabaa inay horta midaas ay iska laafaan dadka musharixiinta. Saaxiibkay waan u sheegaa.
Sidaan hore aan ugu dhawaajiyey, anoo personal attack iga ahayn, waxaad u muuqataa dhalinyarada ee maskaxdooda maalin maalmaha maalin maalinta ku xigta la bedelayo oo aan hadaf iyo midba aan lahayn, sida hore ugu dhawaajiyeyba. Waxaa ka dhawaajisay doorashada madaxweynaha maamul goboleedka shaqo kuma laha. Sida saxda oo lagu heshiiyey, Soomaali ku heshiisay, doorashadan golaha shacabka maamul madaxweynaha maamul goboleedyada kuma laha wax la dhahayo ee door. Door waxaa ku leh guddi doorashooyinka, SEIT iyo FID iyo guddi khilaafaadka. Kursigii Kursigii barnaamijka maadaama dhalinyarada uu hadlayno oo mar doorashadan ay tahayna dhex gelisay, kursigii Jawaari waxaa isku khilaafay labadii guddi, SEIT iyo FID isku khilaafay.
Taas meel qabtaa.
Guddigii federaalka waxay dhaheen kursiga hala joojiyo, guddigii SEITna waxay dhaheen ayagoo awood u lahayn inay wadaan doorashada, u eg dad ka amar qaadanaya maamulkii, waxay jibiyeen shuruuddii u taalay, shuruucda u yaalay doorashooyinka, guddi doorashooyinka. Ayadoo guddigii federaalka leedahay kursiga hala joojiyo ayay kursigii doorteen. Waxay u muuqataa marka in doorashada boob weyn ku socoto, boob yartaa ma ahan, boob aad u ballaaran oo dhalinyartiina laga galaya, loo ogoleen fursad inay qaataan doorashadii qayb galaan. Dadkii dalkii u ahayna qaamuuskii iyo dadkii oo kala fadhiga dalka u ahayna aanan doorashada laga qayb gelinayn.
Waa gartay. Marka laga yimaado doodiina, waxaan rabaa min hal su'aal oo kale ah igu dhiban oo aan rabaa inaan weydiiyo marka hore Abukar. Abukarow, adigu waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad sheegtay in door muuqdo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin maamul goboleedyada qaar. Weli kamay bilaaban, ma sii saadaalin karno waxa ay noqon doonaan kuwa hadda uu ka bilowday. Ma ku aragtay qof dhalinyaro ah oo aysan dowlad wadan ama koox gaara wadan oo iskii u socdo oo dee natiijo fiican keenay xataa?
Aqalka sare mase aqalka hoose?
Kuwa hoose.
Si fiican. Waxaa ka mid ah wiilka hadda asaga laftirkiisa dooda la gelshay, Yaasiin Farey oo kale. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil siyaasadda hadda la jaan qaado, waana dhalinyaro iskiisuna.
Marka
Yaasiin Fari beeshiisa ugu dambeysay imaamka ka hadlaya xalay wuxuu lahaa kursiga weli wuxuu yaalaa, gacanta wuxuu ugu jiraa nabadoonkii oo ana aan u aqaan nabadoonka beesha.
Taas ma maqlaan.
Waxaan u malaynayaa lama socotay marka waaqaca ka jiro.
Marka Yaasiin waxaa leedahay
Xiliyadan oo kale waa qasbiyin, saaxiibkay Cabdulaahi.
Marka Yaasiin waxaad leedahay dowladna ma wadan, keligiisu socdo.
Yes, waa nin is soo saaray keligiis, beeshiisana ay soo saaratay.
Oo waa gartay.
Horta Yaasiin Fari aniga ka Cabdulaahi ahaan waxaa u aqaana nin dambiile ah. Qof dambiile hadduu mar yahayna, marka loo eego laba dembi uu ku jiraa. Shuruudda u degsan guddiga doorashooyinka federaal broseska la dejiyo waxaa ka mid ahay qof sargaal ah ama ciidan ah ilaa 3 toddobaad ka hor waa inuu iska casilaa xilka uu hayo, kadibna isharaxa. Qodobkaas horta waxaa dembi uu ku galay iyo dembi asaga galay iyo dembi doorasho guddi doorashooyinka ay galeen.
Waa gartay. Waa ku soo laaban doonaa, waa ku soo laaban doonaa, waa ku siin doonaa Cabdulaahi Abukar. Hadda inta maamul goboleedyadu ay doorashadu ka socoto, gobollada waqooyi kuraastii iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, percentage-ka ama cadadka soo baxay marka la fiiriyo, dhalinyarada intay ka yihiin aad isleedahay?
Wallaahi Cabdulaahi, doorashadu hadda lama saadaali karo oo xildhibaano badan sooma bixin. Aqalka sarena way soo baxeen, 54-ta way soo baxday.
Oo waa lasoo doortay, state ku yimid. Federaalkana wax saas hadda sooma bixin, waa shan iyo waxaa soo baxay 11 oo Koonfur Galbeed ah, Galmudug oo 11 isheeg ah, shan Iyo gobollada waqooyi oo hadda ayagana sagaalna doortay, 16na hadda soo tuuray.
Gobolada waqooyi.
Marka lama saadaalin karo, lama dhihi karo, walow hadda ay jiraan xildhibaano fara badan oo
Laakiin waa laga garan karaa soomaa sansaanta sida u socota?
Si fiicnaa.
Hay. Marka Qaybta dhalinyarada markaa fiiriso, maxaa kuu muuqda adiga?
Of course. Waxaa ii muuqda- Waxaa ii muuqda inay ay horumar ay ku socoto.
Aragtida aan rabo waa taas. Oo ay dhalinyaradu ka muuqdaan.
Si fiicnaa, 100%.
Fikir kastaa qabtaa?
Fikirkaasaan qabaa.
Hay.
Daahi, horta Waa mahadsan tahay.
Hay, Cabdullah.
Walaalkii Abuukar waxaan umalaynayaa difaac oo aan meel u meel jirin aan garanayn oo iska difaacooya. Maamul goboleedyada hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhowr xaba qabatay, dhalinyarta aad percentage aad u yar waayo, oo wax dhalinyara hadda ka soo baxay waa hadday Koonfur Galbeed ay tahayba oo wax hal iyo laba aan gaaraynin. Sida hore uu sheegay, dhalinyarada fursado ma laha. Marka waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto marka maamul goboleedyada dhiman oo aan maamulka aan si gaar aan ugu soo jeedo Hirshabeelle oo aan weli bilaaban, lagu yaqaano doorasho daahfuran inay qabtaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe totally wuxuu ka duwan yahay maamulka Hirshabeelle, waxay ka duwan tahay dhammaan maamulada dalka ka jiro siyaasad ahaan iyo doorasho ahaanba.
Maxaad ku tiri arrinkaa?
Waxaan ku yidhi dalka marka loo eego 4.5, siyaasadda dalkan waxaa mar walba lagu jaangooyaa qabiilka siduu yahay. Marka aan qabiil aan sida aan caada u sheego, Hirshabeelle waxay ka mid tahay maamulada ee aada u degan qabaa'ilada Soomaaliyeed, weliba qabiilada isbarbar socda baawarkooda. Hirshabeelle waxay ka mid tahay weli maamulada weli ay ka jiraan conflictyada clientka weli ay ka jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto doodan in madaxweynaha Cali Guudlaawe maamulka Hirshabelle u sharaxan yihiin dad aad u fara badan dhalinyaro ah. Waxaa aaminsana 80% inay golaha shacabka ay u sharaxan yihiin maamulka Hirshabelle dhalinyarada. Madaxweyne waxaan kula talin lahaa in oo conflictiga haysta sida gaarka Hirshabelle u haysto iyo doorashada kusoo foodi laha inuusan, wuxuu uga bixi karaa keliya, Dahiya, inuu qabto doorasho daahfuran si aysan ugu furmin conflict kaloo cusub ee doorashada dhexdeeda ka bilaaban kara. Sidaysan ugu furin, wuxuu ugu bixi karaa keliya inuu qabto doorasho daahfuran, doorashada dadbanee lagu heshiiyey, processka lagu heshiiyey, saddexdii nabadoon, labadii civil society ka imaanaysay, shantaas qof ee soo xulayso ergadii beeshaas lahayd, inaysan dhaafin gacmo gacmeynta ee ku ekaata keliya beesha xeendaabka keliya kursiga leh, aysan gacmo gacmeyn kala imaanin. Hadday gacmo gacmeyn kala imaado, waxaa imaan doonta in conflictigii kasii jira maamulkii sii dheeraado oo madaxweynaha waqtigiisu ku dhammaysto dhibaato fara badan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Abuukarow, maxaa diiday dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaa la yidhi haweenku qoonday leeyihiin, in dhalinyaro laftirkoodu qoondo loo sameeyo, maadaama 70% la yidhi ee dalku waa dhalinyaro, dadka ugu badan waa cududa ugu badan, waa dadka dhaqaalaha ugu badan soo geliya, waa dadka fikirka ugu badan soo geliya dalka, mid horumar iyo mid kaleba. Dib u dhac hadday timaadana iyaga kaalin weyn ku leh dhalinyarada. Marka maxaa diiday inay qoondo yeeshaan aragtidaada?
Cabdullahi, qoondada kaga hadlaa. Qoondadu waxaa waaye rag iyo dumar. Horta haweenku waa haween, hadda dhallinyaraduna waxay ku jiraan raggay ku jiraan 30%, 100% ayaga waaba ku jiraanba, waayo inta badan waa dhalinyaro. Wax hadda maalmahan qaylinaayo ma ahan dhalinyaro. Qof dhalinyaro ah ee maanta doorasha ka qaylinaya arki maysid. Waxaad arkaysaa nin weynoo
Su-aashaan ka faa'iidaysto oo
Hay. Ha dhamayst, ha dhamayst, ha dhamayst, ha dhamayst. Hay.
Waxaan rabaa, saaxiibkay Cabdullahi inuu iisugo.
Hay.
Waxa hadda systemka socdo waxaa waaye 100% waa dhalinyaro. Waxa qaylinayana waa odayaashii 20 iyo dhowr sano kursiga ku fadhiyey.
Meeshaasaan rabaa inaan Meeshaasaan rabaa inaan ku celiso.
Oo ah?
100% dhalinyaro.
Yes, ha, boqolkiiba boqol waa.
Dadka la dooranaya.
Dayna waa kuu sheegay, haddana waa kugu soo Yes, ha, waxa wax dooranayana waa dhalinyaro.
Dadka la dooranaya ula jeedaa macnaha. Hay.
Dadka la dooranayana waa dhalinyaro. Dadka qaylinayana waa odayaashii 20 iyo dhowr sano kuraasta ku fadhiyeen oo maanta social media idaacadaha soo fadhiisanaya oo qaylinaya.
Laakiin dadka ugu badan oo soo baxay waa odayaal Sooma?
Ma aha.
Hay.
Waa dhalinyaro, 30% waa dhalinyaro.
Abuukar, waxaan u malaynayaa waddanka loo joogaa oo aan Soomaali ahayn oo doorasho ka socoto.
Waa
Waxa soo baxaya waa ujeedaa siday u socoto. Daahiya, ilaa laga helaayo National Youth Policy oo sidaa ka dhawaajisay Qoondada dumarka la siiyo total dadka aaminsan mihiib ani. Waxaan aaminsanahay in qoonda la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed 65% ka badan ay u gaar noqoto hay'adaha dalka ay ugu mid noqon karaan. 40-ka soo hirtanna ay ula tartami karaan inta ka soo hartay odayaasha ka mid tahay tartan laga samey karaan, 65-na ay ayaga si gooni u yeelan karaan dalka si loogu dhabeeyo 75% dhalinyarada inay yihiin. Waa in horta taas waa ku raacsana, waa in la helaa horta sharci baarlamaanka ansixiyey oo xukuumadda soo maray baarlamaanka ansixiyey, madaxweynuhuna oo saxiixay oo dhammaystiran in la helaa oo dhalinyarada qoondo u gooni ah oo dalkan ugu qayb qaadan karaan ilaa uu dalka ka baxayo hanaanka doorashada dadban. Hanaanka doorashada dadban oo ka baxo qof iyo cod la gaaro, qof walba iyo kartidiisa iyo aqoontiisa noqonaysa, laakiin ilaa doorasho dadban lagu jiro.
Dhalinyarada laakiin laftirkooda dhaliil bay leeyihiin oo haddii dalka dib u dhaco iyagu laftirkooda dadka dalka saynta ugu fadhiyay ka mid yihiin qaarkood soo.
Dhalinyaradu
Maxaa kuwoodii wax bartay ay kuwan usoo jiidan la'yihiin?
Kuwooda wax bartay sida hore ugu dhawaajiyey Abuukar Bunka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada wax baratay, anna waxaan ka mid ahay dhalinyarada wax bartay, adna sidoo kale. Kuwoodii wax bartay waxay labay kala noqdeen: kuwa maskaxdooda la adeegsan karo oo dhan walba loo jeedi karo oo la dhihi karo maanta waxaa xun Cabdi, maanta Faaraxa xun, sida Abuukar loogu dhaadhicino iyo Professor Jabaari oo xun yahay, iyo mid dad dhalinyaro aaminsan iyo dhalinyaro aaminsan iyo dhalinyaro aaminsan in ayaga maskaxdooda lagu adeegi karin oo ayaga wax abuuri karaan dalkan ay Farmaajo iyo inta soo martay madaxda Soomaaliyeed ay u siman yihiin inay wada leeyihiin, inuu qof qof u yeeri karin dalkan weyga uu maraayo, inuu qof qof u sheegi karin. Dhalinyaro aaminsan maskaxdooda la bedel kara, labadaas u kala baxeen. Marka dhalinyarada aaminsan in dalka ayaga ay leeyihiin ay fikirkooda ku soco ka, dhalinyarada aaminsan waa dhalinyarada maanta ka hor imaansan doorashada sida u socoto.
Waxaa rabaa saaxiibka Cabdullaahi, waxaa rabaa, ma waxaad leedahay adiga waxaad tahay dhalinyaro hadda, sax?
Waan hay
Waad rabtaa inaad dalka aad qayb aad ka noqoto madaxda. Maxaa kuu diiday adiga odayaasha in inta la bedelo janji lagu sameeyo dhalinyarada ay soo baxaan? Maxaa ku diidan tahay? Aad isha u difaacaysaa oday dhaqameedyada?
Horta total ani ma diidani, ani ma diidani oday in la bedelo, dhalinyaro in la bedelo, labadu waa waxaan aaminsanahay dalka xaqay u leeyihiin.
Oo ma waxaad leedahay odayaasha ha joogaan oo kuraastooda ha fadhiyaan ilaa iyo dhowr sano?
Oday ha noqdo, oday ha noqdo dhalinyaro, odayna ha noqdo dhalinyaro, inay ifata isku daya.
Qaab sidee ku helayaan marka dhalinyarada marka?
Waxaa umeynaa waqtigii la bedelo maskaxda inay taagan tahay macquul. Dhalinyaro ha noqoto aan ku dhahay, odayna haba noqo, qof walba oo Soomaali ah oo muslim ah dalkan xaq uu leeyahay inuu madax ka noqdo. Dalkeena sharci kama jira la dhahayo, dalkeena ma ka jir, dalkeena ma ka jiri,
Madaxdu laakiin ma ahan inay dhowr sano ay kursiga ay saarnaadaan oday dhaqameed isha odayaasha.
waa tahay.
Taas ma isla qabnaa
dalkeena ma ka jira sharci dhahayo odayaasha ma noqon karaan, xil ma hayn karaan?
Waayahay,
inay kursigaas ay ku fadhiyaan 20 iyo dhowr sano ay yidhahdaan kursigayga inay
waay Abuukar, hay
Xaqay xaq waxay u leeyihiin inay tartamaan,
yidhaaheen ku raacsan tahay?
waaya
dhalinyartuna xaq u leeyahay.
Laakiin xaq uma lahan inay yidhaahaan kursigaygi intay social media soo istaagaan.
Cid xaq u leh ma jirto inay dhahdo kursi anaa iska leh, kursiga qabiilaa leh, qabiilkaasna aayis ka tashanaayo sida doorasho gudi doorashada ka cadda.
Qof walboo laga soo awood badiyo waxaa dhegaysataa clipka ku hadlayo, wuxuu ku leeyahay kursigaygi.
May anagana issue kale waa ana total waxaan aaminsanahay hanaanka doorashada loo
Marka aan ka shaqayno dhalinyara, maya, dhalinyaraan aan ka shaqayno in dhalinyarada 75% ay qaataan.
hanaa total waxaan aaminsanahay ba hanaanka doorashada loo maray hadda ay ku socoto inay qaldan tahay haddii aan loo marin sidii lagu heshiiyey oo sidii weega lagu heshiiyey ee gud doorashooyinka iyo maamul goboleedka iyo ra'iisul wasaarihii iyo ku heshiiyeen haddii loo marin total way qaldan tahay doorashada.
Waxaa rabaa maya, waxaa rabaa inaa hal mid ka dhaho.
Waxaan rabaa su'aalahayna kusoo laabtay.
Maya, hal maya, hal mid, hal mid, hal mid.
Hay
Horta walaalkii Cabdullahi hal mid aan u sheegaa. Saaxiibkii Cabdullaahi, doorashu hadday bilaabato buuquu imaanaa, waayo aniga kursigayga waxaa macquula inay ku tartamayso toddoba qofood. Toddobada qofoodna ma ku wada fariinaysa, hal qofaa ku fariisanayso. Halkii qofood hadday ku fariisato, kuwa kale way qaylinayaan, waxay leeyihiin kursigan qaab qaldan u dhacay.
Toddobada qofood kursigaada u tartamayso
hay
Marka ma waxaad leedahay kursigaas toddobadooda ku fariistaan?
waa maya, inay u fahantid toddobada qofood oo kursigaada.
waxaan rabaa marka Cabdullahi, hal mar, waxaan rabaa gabagabadii soo gaarnay, waqtiga inoo saamaxayn, baaqaaga adigoo 25 kusoo koobaya, maxaa la yidhahdaa, second. Hay,
Okay, waxaan kula talin lahaa maamul goboleedyada dhiman inay doorashooyinka ay bilaabaan qaabkii iyo nidaamkii ay ku bilaabeen Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Qorqoor iyo maamul goboleedka gobolada waqooyi, nidaamkii ay u bilaabeen ayagana inay u bilaabaan, ay naga dedejiyaan, dowladduna ay dhismato, madaxweynahana si deg dega loo soo doorto.
aad u mahadsan tahay. Haye, Cabdullahi.
Waxaan kula talinayaa qof walba oo Soomaali ah oo xilka dalka ka haya ama mas'uul ah ama qof walba waa inuu doorashada sida loogu talagalay u qabto. Maamul goboleedyada dhimana waxaan kula talinayaa oo Hirshabeelle ka mid tahay, waxaan kula talinayaa doorashada sida lagu heshiiyey ee guddi doorashooyinka iyo borosayskii lagu heshiiyey inay u qabtaan.
Si dalka oo marxaladda hadda u taagan uga baxa.
Aada u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii Baraarug ee dhalinyarada ayaynu soo gaarnay. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin doorashooyinka ka bilowday dalka. Waxaa istuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho igula sugnaa oo igala qaybgelayay barnaamijka Cabdulaahi Xuseen Ibraahim.